Haddii labadooda keliya ay guddiga ahaayeen, dee kuwa kale maxay qabanayaan marka, oo iyagu keliya ay ahaayeen cidda kala goynaysa arrinta ama mashruucu la dumayo ama la noolaanayo?
Daawadayaal iyo dhegaystayaal, kulan wacan, kusoo dhowaada warbaahinta Daljir ee xubinta falanqaynta Daljir. Waxaan caawa ku wareysanaynaa siyaasi iyo aqoon-yahan Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Puntland ee daneeya arrimaha siyaasadda. Wasiirkii waxbarashada Puntland ayuu soo noqday, sidoo kalena wuxuu laba jeer usoo tartamay xilka madaxweynenimo ee Puntland. Cali Xaaji Warsame ayaan ku tiibsaday aaladda is arag maqalka ah ee Zoomka loo yaqaan, isagoo jooga magaalada Nairobi. Waxaana ka wareysanaynaa geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland iyo walaac laga muujinayay maalmihii ugu dambeeyey. Cali, soo dhawow. Ugu horreyntii, hadalhaynta ka dhalatay iscasilaadii Guuleed Saalax Barre oo dadka qaar walaac uga muujinayaan geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland, dhankee ka taagan tahay adigu? Qorallo badan oo dhanka Twitterkaana waad samaynaysay.
Khadarow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha ee Radio Daljir. Anigu waxaan ka taagnahay in Puntland aysan fursad kale lahayn 23 sano ka bacdi ilaa inay aaddo inay doorasho gasho mooyaane. Arrinta horaan u sheegay, marar badan waa ka hadlay. Baarlamaanka Puntland markaan tartamaya 2006 iyo 2019, waxaan sidaasoo kale sheegay inaanay Puntland doorasho dambe oo loogu soo noqdo aysan mudnayn haddii shacabka Puntland aysan dooran madaxdooda. Bilow fiican baa dhacay, madax badan baa isku dayda barnaamijkan inay dhaqan geliso. Madaxweynaha hadda xilka haya, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, ayaa noqday madaxweyne ugu horreeyey ee ku guulaystay processkan inuu bilaabo sanadkii ugu horreeyey. Waa lagu dhiiraday, waana lagu diirsaday. Waxaan qabaa processkaasi inuusan dhicisoobin. Waxaan kaloo ka soo horjeedaa cid alla ciddii ka shaqaynaysa inuu dhicisoobo.
Yaad ula jeedaa cidda ka shaqaynaysa inuu dhicisoobo?
Cid alla ciddii barnaamijkaas dayacda ama doc faruurta. Si haddaysan Puntland mustaqbal kale lahayn 23 sano ka bacdi inay ka gudubto isdoorashada qabiilka iyo degaanka oy u gudubto isdoorasho toosa, haddaysan fursad kale Puntland lahayn, meel kasta ha joogtee, dhinac kasta ha taagnaadeen, magac kasta ha wateen, cid alla ciddii processkaas aan ka qayb qaadan ama caqabad ku noqotaahi waa cid Puntland mustaqbalkeeda iyo jiritaankeeda iyo ishaysadkeeda majaxaabinaysa.
Cid aad og tahay miyaa jirta hadda oo arrimaha aad sheegayso ku hawl?
Muhim ma aha, Khadarow, in shaksi la sheego ama ashkhaas la sheego. Waa inaynu isla fahmnaa mabaadi'da asaasiga ah. Mabaadi'daasina waxa weeye dhammaanteen inaan ka wada shaqayno, dowlad iyo guddiyo iyo bulsho iyo ururo, sidii mashruucaas u najixi lahaa. Cid alla ciddii mashruucaas aan la socon karin ama ka soo horjeedana aynu dhinac uga soo wada jeesan lahayn.
Waa hagaag. Barnaamijkan aad buu kor ugu kacay bishii Oktoobar oo saddex degmo doorasho tijaabaha laga qabtay. Waxaa la filayey sanadkan inuu si carcarle u kaco oo beeshii caalamku laftigeeda laga filayo warar wanaagsan inay ka yimaadaan oo taageerada barnaamijka marka ay tahay. Intee leeg bay wiiqi kartaa habsami socodka barnaamijka tallaabooyinka uu isku casileen Guuleed iyo ku-xigeenkiisa?
Walaalow, runtii waxay ahayd wax weyn oo runtii Puntland khariidada siyaasiga ee Soomaaliya dib ugu soo celiyey, leadershipkii iyo hoggaankii lagu yaqaanayna ee u suurtageliyey inay iyadu noqoto cidda ku dhiiranaysa inay shacabka Puntland codeeyaan kana xoroobaan xildhibaan lagu soo doortay ee oday dhaqameedyo iyo qabaa'il soo doorteen oo qabiil mathalaya, oo loo xoroobo inuu noqdo xildhibaan degaan iyo dad soo doorteen. Saddexdii degmo tusaale fiican bay ahaayeen, wax weyn oo lagu dirsadaa ka dhacay. Sidaas leeg khaladaad fara badan ayaa iyadana laga bartay. Waad la socotaa guddoomiye Guuleed toddobadii 24-ka miyay ahayd bishii Oktoobar wuxuu caddeeyey inay doorashadan khaladaad badani dhaceen, khaladaadkaasna bunus TPEC ay soo bandhigi doonto. Dabcan arrintaasi ma dhicinin.
Shirar ka dambeeyey oo ay qabteen ururada iyo siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah, oo ugu dambeeyey shirka ay qabatay SIPAD, institute-ka SIPAD oo lagu qabtay HHJ, waxaa iyadana looga warramay wax alla wixii khaladaad ahaa ee doorashadan ka dhacay. Waxaana danta laga lahaa ay ahayd iyada in laga hadla ma ahayne, mustaqbalka doorashooyinka soo socda ee in laga saxo. Aad baa bulshada caalamka u soo dhoweysay. Dadka international partnerska Soomaaliya taageeraahi waxay ballan qaadeen inay Puntland nidaamkaas si toosa ugu taageerayaan. Anigu safiirada qaar aan la hadlay waxay ii xaqiijiyeen inaanay cidna u soo marayn inay Puntland si toosa ay u taageeraan. Dowladdu miisaaniyaddeeda dhaqaale macquulah ayay ku dartay. Waxaa runtii yaab iyo fajac noqotay iyadoo ay marayso meeshii ugu sarraysay shacab ahaan iyo dowlad ahaan iyo bulsho ahaan inay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka iscasilaan. Runtii waxay noqotay wax aad iyo aad dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Puntland, ururada siyaasadda, cid walba ay la yaabto, oo ilaa haddeer qaarkood xataa ay hadli la yihiin hay'adihii la shaqaynayey TPEC ilaa haddeer aanay arrintaa ka hadlinin. Waxaan qabaa waxay ahayd arrin runtii aan la filaynin, laakiin macnaheedu ma aha sida dadka qaar aaminsan yihiin dimuqraadiyaddii Puntland inay dhuntay ama baaba'day ama dhimatay. Ma dhiman mana dhumin, hoggaankii baa iscasilay. Waxaan qabaa darsi baa laga baran karaa. Waxay u baahan tahay wixii la isu casileen in laga wada hadlo, iyagoo ay caddeeyaan, guddiga intiisa kale ay caddeeyaan, ciddii su'aal ku soo noqoto, ama dowlad ha noqdeen ama ururo ha noqdeen, ay ka jawaabaan. Kabacdina aan u gudubno barnaamijka inaan dhammaystirno. Laba xubnood oo sagaal ka mida baa iscasilay. Macnaheedu maaha guddigii iyo doorashadii iyo wax alla wixii loo socday waa ay dhimatay waana ay baaba'day. Gafwan baa hadalkaasi ku yahay ummadda Puntland, intii codaysay, inta codaynta sugaysa iyo inta codayn doonta.
Waa hagaag. Maanta xil wareejin buu sameeyey mas'uulkiisa caslay iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba. Hadallana waa jeediyeen labadoodu. Maxaa kaaga baxay hadalladooda markay sababeynayeen waxa keenay iscaslaadooda?
Wallahi runtii aad baa loo sugayey labada guddoomiye inay hadlaan. Warqaddii iscasilaadooda oo saacada u dhexeeyeen waxay ku sheegeen labaduba duruufo u gaara iyo asbaab shaksi ah. Arrintaas aad iyo aad baa runtii loo liqi waayey. Ee maantay waan dhegaystay hadalkii guddoomiye Guuleed, hadalkii guddoomiye Jaamacna waxbaan ka dhegaystay. Waxay ka hadleen arrimo muhim ahaa ay bulshada Puntland iyo ururada siyaasadda iyo inta danaysaba ay ogaayeen. Arrimaha waxaa ugu miisaan weynaa saddexdii degmo in councilkii la fariisiyo oo ay xilka la wareegaan, maayarkii doontaan ay shaqo galaan. Suurtagal maaha in degmooyin kale la qabto iyadoo degmooyinka hore xil wareejintooda aan la samayn, ayna shaqo gelinin. Waa qodob la taaban karo oo xubina wey. Maxkamaddii sare iyo tii dastuuriga ahayd oo shirkii July markii PDRC la isugu yimid, ururada siyaasadda, TPEC, ee bulshada rayidka ah, baarlamaanka, dowladda, waxaa la isla qaatay July 2021 baan ka hadlayaa in ay dowladdu dhammaystirayso maxkamadda sare oo markaa guddoomiyaheedii uu ku meel gaar ahaa, maxkamaddii dastuuriga ahayd oo laba qof ka maqan tahayna ay iyadana dhammaystirayaan. Arrintaas waxaa ballan qaaday dowladda xubnihii ka socda, wasiirka arrimaha gudaha iyo baarlamaan ku-xigeenka Ismaaciil oo labaduba shirka joogay, oo yidhi wixii annaga nagu maqan ama xeer ha noqdeen ama guddiye ha noqdeene waa soo dhammaystiraynaa. Arrintaasi ma dhicinin. Maxkamaddii sare waqtigeedii waa dhammaaday, tii dastuurigaana laysma weydiin. Arrintaasi waa qodob labaad oo la taaban karo. Qodobka saddexaad waa qodobka miisaaniyadda. Aniga ima cadda miisaaniyadda Puntland haddaan eegay 2020, 2021 iyo 2022, intaba waxaa ka muuqda lacag macquul ah oo guddiga loo qoray. Guddoomiye Guuleedma wuxuu ka wadaa lacagtaasi noo qoran miisaaniyadda nama soo gaarin? Haddaysan soo gaarin, maxaa keenay hadda inay ka hadlaan markay iscasileen? Waxaan runtii qabaa saddexda su'aaloodba waa ay taagnaayeen. Saddex su'aaloodoo maangala weeye. Waxay marka hore sheegeen inay sababo shaksiya tahay. Maxay u sheegi waayeen markii hore Sababahay isu casileen inay kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan yihiin. Midda labaad, arrimahaas waa arrimo isla waafaqsan yihiin sagaalka xubnood oo guddoonka ah. Maxaa labadooda ku gaara ah haddii toddobadii kale ay saddexda qodobba ay qabaan inuu jiro inay ama iswada casilaan ama iyagoo dhammaystiran ay wada hadlaan? Qodobka saddexaad, guddigan TPEC cidda ugu horeysa oo xaq u lahayd inay u warramaan waxay ahayd ee ururada siyaasadda. Maxay isugu yeeri waayeen? Xogta u dhiibi waayeen? Dhowaan waad ogtahay, Caw Khadarow, bayaanka ay soo saareen shan urur ururada ka mid ah, saddexdaa qodobba way taabteen. Waxay kaloo ka hadleen qodob afaraad oo ah dhaqaalihii dowladdu u ballan qaaday ururada siyaasadda inay bil kasta siiso. Maxay u taageeri waayeen TPEC bayaanka shanta urur iyo inta la midkaa? Oo maxay marka ula wadaagi waayeen qodobkaas oo odhan waayeen dagaalkaasaa taagan, mana wadi karna hawshaan haddaynaan nala galabgelinin? Waxaa kaloo iyada qodob kale ah, hay-adihii la shaqaynayey oo mashruucan beneficiaryga ka ahaa oo PUNSA iyo PDRC iyo MAP ay ugu horeeyaan, ilaa haddeer kama aysan hadlinin, bayaan kama soo saarin. Shalay annaga ururadu markay hadleen oo yidhaahdeen war khalad baa dhacay doorashooyinka saddexda ahaa, dad baa la soo raray, lacagaa la qaybiyey, musuq maasuq baa dhacay, dad ilmo yar baa codeeyey, biometrigii laga qaaday dadka lama isticmaalin, dad baa degmooyinkooda laga soo raray, war aynu saxanno inta dambe intaan garanaye, kama aysan jawaabin TPEC, mana aysan ka garaabinin, midii ay ballan qaadana ma aysan sheegin. Isku soo duubo, anigu waxaan qabaa weli waxbaa dhiman. Bilow fiican weeye, guddoomiyaha iyo ku-xigeenku waa mahadsan yihiin hadday ka noqdeen ereygii ahaa arrin shakhsi aan isu casilay oo ay hadda caddeeyeen khilaafka jira. Waxaan aad u filayay khilaafkaas inuu midayn lahaa guddiga sagaalka ah. Haddii labadooda keliya ay guddiga ahaayeen, dee kuwa kale maxay qabanayaan marka, oo iyagu keliya ay ahaayeen cidda kala goynaysa arrinta ama mashruucu la dumayo ama la noolaanayo? Waxaan qabaa inay noo warramaan, inay xogta dhammaystiraan guddiga. Waxaan qabaa hadda laga bilaabo eedayntaas anigu aan la qaba ay soo jeediyeen, dowladda jawaab baa laga rabaa. Xubnaha toddobada oo guddiga intiisa kale ah waxaa laga rabaa iyana inay hadlaan. Hadday saddexdan qodob jireen, maxay guddoonka ula wadaagi waayeen? Maxay kulligood uga wada hadli waayeen? Haddii kale maxay kulli isu casili waayeen? Hay-adihii mashruucan ku dhex jiray oo dhaqaalaha ku helay oo mashruucan partnerka ka ahaa, iyagana waxaa laga rabaa inay hadlaan oo ay caddeeyaan mowqifkooda arrintan ku aadan. Waxaa la rabaa ururadu inay hadlaan baa la rabaa. Puntland mashruucaani ma dhiman, mana dhiman karo, inuu dhintana ma aha, laakiin cid walba waa inay clear noqotaa oo ay caddaysaa waxa jira. Waxaana qabaa guddoomiye Guuleed iyo guddoomiye Jaamac arrinta ay bilaabeen inay dhammaystiraan, taasaana u sharaf badan, magacoodana gelaysa, mustaqbalkana lagu qiimayn doonaa.